Shirkadaha leyrka ee Gaafane, Telesom iyo weliba National oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay cadaalad darro baahsan ay ku hayso wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaasha shirkadaha Gaafane Power iyo shirkadda National Electric Power, Axmed Siciid Cabdi iyo Sheekh Maxamed Xuseen Maxamed, waxayna dul istaageen caqabadaha kala duwan ee haysta shirkadahooda.
Muddadaa labadaa sano ah oo naga xayiraa annaga laydhku, iyagana ay shaqaysanayeen, hadba waraaqo fasaxa la siinayey, waraaqahaasoo annaga aan nalooga ogolayn wasaaradda marnaba inaanu ka qaadanno annagu. Waxaa idiin caddayn ah waxyaabaha ka arkaysaan TV-ga. Waxaa jira leynka lowga ah oo ahaa leyn gaboobay oo aanu bedelaynay, xarkihii aanu ku bedelaynay inta nalaga joojiyey ayaa saldhigga la geeyey. Waa kuwaa ka aragtaan TV-ga. Leynkaa annaga nalaga joojiyey barbarkiisa waxaa ka socda leyn loo qodayo dhulka hoostiisa la marinayo, kaasoo ka socda agagaarka magaalada Hargeysa oo dhan, meel walba ilaa 16 goobood ka socda. Taas waa dulmi iyo cadaalad darro ka socda ee wasaaradda tamarta.
Afartii mashruuc 40 mashruuc bay ka dhigteen, mid walba 10 mashruuc oo kale ayay ku dhufsadeen. Meel walba hawsheedu way ka socotaa. Mashaariicdii ugu waaweyneyd ee taagnay way bilowdeen, annagana kuwayagii way taagan yihiin. Shacbiga reer Somaliland ee wanaagsan iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa in hawshaasi degdeg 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 wax looga qabto. Haddii aan arrintaasi la joojinin oo inta la wada joojiyo lanoo yeedhin oo aan ma taqaannaa annagana la wada hadashiinin oo waxa iyagu waxaa ku heleen annaguna aan ku weynay aan la isweydiinaa, waxay keenaysaa wax ma taqaannaa dee maanta aan lagu farxin bay keenaysaa, amni darray keenaysaa.
Shirkadahan ayaa waxay baaqyo isbarkan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba taliyaha ciidanka biliiska ee Somaliland.
Haddaba haddii aanu nahay shirkadaha laydhka, waxaanu doonaynaa madaxweynaha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo cid kasta oo arrintani khusaysa inay si degdega gacanta u soo geliyaan. Annagu ma diidanin haddii laydhka caasimadda la joojinayo la xayirayo, haddii la wada fasaxayana ma diidanin. Waxaanu diidanahay in shirkadina shaqaysato, shirkadihii kalena la yidhaaho tallaabo ma qaadi kartaan oo ma shaqaysan kartaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaan baaqa ugu weyn u dirayaa ee cusub inuuna soo dhex galo, ka joojiya hawsha sida annaga ay nooga taagan tahay, loogu yeedho ninka wasiirka lagu magacaabay, na wada hadashiiyo. Haddaanu ka gar heli weyno wixii la doonaha lagu yeelo annaga hana laga yeelo. Ayaa wax maanta waxay taagan tahay in iyagii inta loo yeedho annagii cidina aanuna marti qaadan ee inta loo yeedho la yidhaahdo maxaa u baahan tihiin, oo la yidhaha afartii mashruuc ee horreeyey baa loo sii daayey, oo warqadda wasiirku uu ku tiirtiirsanayo inay bilowdaan shaqadooda oo ay shaqaystaan, annagana aan martiqaadkabana loogu yeedhin. Maaha wax la eegan karo. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa marka ugu horreysa qaranka Somaliland inuu ka noqdo magacaabista uu magacaabay wasiirka tamarta asal ahaanba. Haddii aanay taasi dhicin, cadaalad iyo feer iyo wada shaqayn ay shirkadaha Somaliland ee dabka dhaliyaa yeeshaan aad bay u fogaanaysaa, aad bay u dheeraanaysaa.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta shirkadahan ayaa ku eedeeyay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland isku bedelay, waa sida hadalka ay u dhigeen, maareeyaha shirkadda Sunpower.
Waxaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo shacbiga Somaliland oo dhan su'aalayaa halka uu wasiir uga noqday maarayihii guud ee Sunpower halkuu wasiirkii tamarta ee maanta ka noqday.
Cabashada ballaaran ee ka soo yeedhaysa shirkadaha leyrka ee Telesom, Gaafane iyo weliba National ayaa noqonaysa hal xidhaaro hor yaala xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RLTV, Hargeysa.